Bismillahi raxmaani raxiim. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalahana daawan islaami kasoo joogtaan. Waa darsi skills, mahaaraad ku saabsan noloshaada, sida mararka qaarkood u maareynayso waxyaabaha qaar. Waxaan sheegaynaa shan arrimood noloshaada ka saar mar kasto, sababtoo dhibaa kaasoo gaarayo, dhibaa kaasoo gaarayo, kuma aflaxaysid, waxaan khasaare ahayn iyo waqti dhumis ahayn kaama raacayo. Shanta arrimood maxay yihiin? Tan koowaad, irdaau nnaas, tawaqaf. Dadka inaad raali geliso dhammaantood, waqtiga isaga dhumin, waqtiga isaga dhumin, waa ku daaleysaa, cimrigaada ayaa ku baaba-ayo, wax la gaari kara ma ah. Rida naas gaayatun laa, si kastood oo waqti u geliso oo ugu dadaasho, qofkii raali kaama noqonayo. Mar kasta wuxuu leeyahay iguma filna, iguma filna. Marka waa dhibaato. Marka mar kasta inaad dadka raali geliso, waqti Ilaahay bas raali geli subxaana watacaala, asagaa dadka kaa raali gelinaya. Intii wanaagsan way raali kaa noqonaysaa, inta xunna ayagaa raali dan u ahaanaya, inta xun ayagaa dan raali u noqonaya. Marka weligaa cimrigaada ku bixin irdaau nnaas, dadka inaad raaligeliso, Ilaahay bas raaligeli subxaanahu watacaala. Tan labaad, almujaamala calaa xisaabi sacaadatika, dhoola cadeys beena oo dantaada aa ku seegeyso, aa ku waayeyso, oo dantaada aa ku waayeyso, oo adiga farxadaada ku lasgaroobayso, oo qof kaleento aa maanta dhan u dhoola cadeynayso, maxay ahayd, qancintiisa ku mashquulsan tahay, adigana sacaadadaada iyo farxadaada ay dhumayso, oo cidna aysan ka shaqeyneynin, cidna aysan ka shaqeyneynin. Ayadana iska fogee, noloshaada ka bixi. Daci naas fi makaanihi lmunaasib, qof kasta meeshuu munaasibka ku yahay dhig. Qofna meeshuu joogo ha ka sara marin, suusan kuugu kibrin ousan adiga hoos kuugu fiirinin. Qofna meeshuu joogo ha ka hoos marin, suusan colaad kuugu qaadin, suusan colaad kuugu qaadin. Qof walba anzilu naasa manaazilahum uu dhahay Nabiga alayhi salatu salaam. Dadka meeshay kala joogo, qof walba meeshuu ku munaasibka ku yahay iyo meeshuu maqaamka ku leeyahay ku ixtiraam, ha dhaafsiin, hana ka saro marsiin, hana ka hoos marsiinin, hana ka hoos marsiinin. Laa takun nasqa lilaakhariin, qof kale koobigiis ha noqonin. Qof dadka kale isaga dayda maanta dhan oo qofkan waxaanu samey ka daba samey, adna waxaana samaysan, intuu mara ka daba mar, copy paste ha noqonin. Qof ah noqo, qof kun anta, adiga waxaa tahay ahaw, ama ha lagugu jeclaado ama ha lagugu naco, laakiin ha noqonin qof maanta dhan taqliidi ah oo dadka kale isaga dayanaya, maalaa yacni isaga day. Qofkii wanaagsan oo wax wanaagsan oo sifo wanaagsan leh oo ku dayasho mudan, nacam, ha fikir kaga dayatay, cilmi kaga dayatay, akhlaaq kaga dayatay, cibaado kaga dayatay, nacam, sax. Laakiin dadkoo dhan inaad maanta dhan koobiyeyso, hadba waxaa aragta iska koobiyeyso, ha noqonin. Waxaa noqon caqliyadaada baaba'eyso, caqliyadaada ayaa baaba'eyso. Dowru daxiya maxay hataa? Naftaada ha u hurin dad kaleento oon istaahilin, oon istaahilin. Qofkaa waqti gelinayso, qofkaa juhdi gelinayso, ma yahay qof kaa mudan inaad waqti geliso ama maxay hata juhdi geliso oo wuxuu u baahnaa ka caawiso kaba? Dadka qaar waxaa waaye naakirul macruuf, wanaagga loo sameeyo ma arkaan, maxay ahata, mana gartaan, ilaa marka aad ka tagto oo maxay ahata ka indhaqarsato ayuu dareemaa. Marka qofkaasoo kaleeto, marka dowr aad daxiya u samayso, aad waqti u hurto oo naftaada u hurto, waqti u geyso, hadhowna markaas maxay ahayto uusan u arkinba cidi caarida inaa u qabatay, cidi caarida inaa u qabatay. Marka tadxiyada, markaa waqti hurayso ama naftaada hurayso, qofka dib u fiiri: ma mudan yahay qofkan qof in kor loo soo qaada yahay? Ma mudan yahay qofkan in qof maxay ahayto wax loo bedelo, wax loo toosina yahay? Dadka qaar waa jisaariin, naakirul macruuf ah, wanaagii loo garay ah cagta hoosteeda gelinaya. Ilaahay nagama dhigo qofkaas. Maxay ahayd qofka in abaalaabo lama noqdo, abaalaabo lama noqdo. Qofka macruufka ku galay iyo qofka ixsaanka kuu sameeyay waa inuu dadka kale kaaga duwan yahay, dadka kale waa inuu kaaga duwan yahay. Marka markaad tadxiya samaynayso oo qof kale waqti gelinayso, ha noqdo qof istaahilo. Walaa yakulu, nabigu dhahay, cuntadiina qof wanaagsan qof aan ahayn yuusan cunin uu dhahay. Marka faajir mujrimo oo hadhow adi dib kugu soo jeesanayo oo waxa u qabatay ee maxay ahayd kaaga abaaldaraya ha u sameyna. Qofka mudan si, qofka mudan si uu maxay ahayd u abaaldhaco. Taas marka waxay kuu taraysaa markaa inaad noqoto insaan mustaqiima oo noloshiisa caadi ah, noloshiisa caadi tahay, aan dadka kale raaligelintooda mashquul ku ahayn, Ilaahay raaligelintiisa mashquul ku ah, dantiisa mashquul ku ah, qofna aan ka sara marinayn meesha uu joogo, kana hoos marinaynin, maxay ahayd koobi aan ahayn. Intaas waxay kuu taraysaa noloshaada inay noqoto insaan caadi oo mustaqiim ah oo yool nolosha ka leh oo maxay ahayto meel tiigsanaya, meel tiigsanaya oo raba yoolkaas inuu gaaro, si tartiibana ku gaaraysaa. Markaa maanta dhan maxay ahayto aadan mashquul ku ahayn waxyaabahaas aan sheegnay, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.